Waa iska sheeko.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in mucaaradku ay si dhaba u qaadanayaan hanjabaadii kasoo yeertay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey inay hantida qaranka u isticmaalayso dana siyaasadeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in doorasho dadban laga qabtay gobolka Sool xilli dowladdu ay sheegtay inay dalka ka dhacayso doorasho dadweyne. Xafiiska xeralyaha guud ee qaranka oo sheegay inay gacanta ku dhigeen kumanaan kun oo daroogo la soo geliyey dalka. Doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood. Madaxda ugu sarreysa dalka oo war ka soo saaray doorashadii ka dhacday gobolka Sool. Maamulka Galmudug oo noqday maamulka keliya ee soo dhoweeyey doorashadii guddoonka golaha wakiilada ee ka dhacday Laascaanood. Dab khasaare hantiyadeed geystay oo ka kacay suuqa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Shacabka Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay hadallo dhowaan ka soo yeeray wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo hadal heeldhaliyey. Xafiiska hantidhowrka qaranka oo hay'ado ka tirsan dowladda ku eedeeyey inay diideen in lagu sameeyo baaris maaliyadeed. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Israa'iil oo dad rayada ku dishay marinka Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Sabtiya, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 23-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaara wariyaheena Daahir Abshir Xasan.
Mahadsantahay Cabdicasiis Saciid Beereed. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in mucaaradku ay si dhaba u qaadanayaan hanjabaadii dhowaan kaga soo yeertay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhanka kale, xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inay hantida qaranka ay u isticmaalayso dan siyaasadeed. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in doorasho dadban laga qabtay gobolka Sool xilli dowladda ay sheegtay in dalka ay ka dhacayso doorashooyin dadweyne. Waryaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa qodob wareedkana si hanqaadaya.
Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta warbaahinta shir jiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu si kulul kaga hadlay hadallo xanaf leh oo maalmihii ugu dambeeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay warbaahinta u mariyeen xubnaha mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu sheegay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Wasiir Fiqi oo handadaad hawada u mariyey xubnaha mucaaradka, taasin ay kalifayso inaan lagu kalsoonaan karin doorashada uu ka shaqeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu sheegay in hadalka ka soo yeeray Axmed Macalin Fiqi u qaadanaya mid dhab ah, islamarkaana uu ku matalayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay dhulboob uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada caasimadda Muqdisho, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo waxyaabo ka hor imaanaya dastuurkii ummadda heshiiska ay ku ahayd, kaasuu sheegay in madaxweynuhu uu laalay wax kabeddelna uu ku sameeyey.
Wasiirkiisa difaaca aana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho loo galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho loo galaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaadda ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday.
Ilaa aan madaxweyne afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha ugu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto. Dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu Aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay'adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalada dhex maraa iga marqaataatiin waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada, meel kastana beri dhagaxa ku go'an. Beenaan iskaga sheegaynaa xaggee lagu qabanaa doorashada?
Sidoo kale siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shirkiisa jaraa'ida maanta wuxuu ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqeynayo muddo kororsi, isla markaana uu doonayo in xafiiska iska sii joogo.
Dalka mandate-ka mudaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaangelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaangelinayo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka dhisto magaalada Garbaharey, isaga oo sheegay in maamulka waqooyi bari uusan haysan wax sharciyada ah, sidoo kaleetana dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay ka wada gobolka Gedo kuwa sharci darro ah.
Maamulna doorasho dadbaa laga qabanayaa, kuwana mandatekeedu dhacayna waxaa leeyahay doorasho dadban lagama qaban karo. Waxyaalaha kuu sheegaa isburinaya oo madaxweynaha oo kula jiro. Annaga sidana waxaan aaminsannahay qasabka waa kasoo horjeedna. Qof midnimo lagu qasbi karana ma jiro, qof kala go' lagu qasbi karaana ma jiro. Dadkuna inay maamul aspirationkooda ka turjuma ay dhistaan waa u madax bannaan yihiin, oo annaga wax aan faragelinayno ma aha. Laakiin ta kale Gedo waxa laga samaynayo annaga waxaan u aragnaa inay tahay xasilooni darro laga abuuraayo deegaan iyo dhul Soomaaliyeed, weliba gobolkaas 5-tii sano horene saasuu u dhibanaa.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii wariyaheena Maxamed Axmed Soomane. Xafiiska xeercelyaha guud ee qaranka ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen kumanaan kun oo ah daroogo la soo geliyey dalka. Waryaheena Cabdinaafac Xasan Cali ayaa warkana noo faahfaahinaya.
Waraaqad ka soo baxda xafiiska xeeraliyaha guud ee qaranka waxaa lagu sheegay inuu gacanta ku dhigay markii labaad daroogo ka kooban 48 juwaan oo midkiiba ay ku jirto 52 baakadood oo darooga ah, taasi oo isku darkeedu ay noqonayso 2496 baakadood iyo 6 kartoon oo xaashida lagu xirxiro daroogada, ayaa lagu yiri waraaqada. Daroogadan oo ah mid halis ku ah badqabka bulshada ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu dhex qabtay intii aysan ka bixin garoonka. Sidoo kale waraaqada ka soo baxda xafiiska ayaa lasii raaciyey in xafiisku wado baaritaano rasmi ah oo lagu ogaanayo shabkadaha ku lugta leh soo gelinta daroogadan si gacanta loogu soo dhigo loona horkeeno cadaaladda horteeda. Ugu dambeyntii waraaqada ka soo baxda xafiiska xeraliyaha guud ee qaranka waxaa lagu sheegay inuu adkeynayo la dagaalanka dembiyada la xiriira daroogada, sidoo kale digniin adag ay u dirayaan cid kasta oo ku howlan soo dejinta iyo ka ganacsiga sharci darrada ah si loo ilaaliyo caafimaadka iyo amniga bulshada Soomaaliyeed.
Doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa galabtii magaalada Laascaanood waxa ay ku doorteen gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xilka gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Xildhibaan Amran Axmed Xasan iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Maxamed. 83da xildhibaan ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa u kala codeeyey labada musharax. Xildhibaan Axmed Maxamed ayaa helay 20 cod, halka Xildhibaan Amran Axmed Maxamedna ay heshay 57 cod. Sidaas ayayna ugu guulaysatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa isna cod aqlabiyada waxaa ku guulaystay Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Warsame. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa waxa uu la kulmay guddoonka cusub ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa gudoomiyaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen waxa ugu hambalyeeyay xilka loo doortay, isagoona Alla uga baryay inuu xilkaasi ku asturo, isagoona kula dardaarmay in si mas-uuliyad ku dhaahantahay ay uga soo dhalaalaan mas-uuliyadda loo egmaday. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in maanta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu waa cusub u bariyey, islamarkaana ay qaadeen tubtii ay ku dhammaystiri lahaayeen maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maadaama la doortay guddoomiye cusub iyo labadiisa ku-xigeen. Si kastaba ahaatee, baarlamaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay doortaan madaxweynaha maamulkaasi. Isla wararkaas ku saabsan doorashadaasi ayaan ku guda jirnaaye dhegeystayaal, madaxda ugu sarreysa dalka ayaa iyaguna war ka soo saaray doorashada ka dhacday maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa isaguna noqday maamulka keliya ee soo dhoweeyey doorashada guddoonka golaha wakiilada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa dhammaystiraya.
Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa waxay ka hadleen doorasho maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo lagu doortay guddoonka cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay doorashadii ka dhacday Laascaanood, isagoo sheegay inuu hambalyo u dirayo gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari, Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, kaasi oo noqday gudoomiyihii ugu horreeyay ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu tilmaamay in doorashadan ay muujinayso tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dhismaha dowladnimada iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya danta shacabka iyo horumarinta deegaanka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday Laascaanood. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay inuu bogaadinayo doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood, waxaana uu intaa ku daray in xukuumadda ay dadaal badan ku bixisay sidii loo taabagelin lahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, welina ay ka shaqeynayso sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari inuu muhiim u yahay dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena uu ka qayb qaadanayo adkeynta wadajirka iyo midnimada dalka. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee ka hadla doorashadii ka dhacday Laascaanood. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hambalyo u dirayo guddoonka cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari ee maanta la doortay, iyadoo ilaa haatan aysan jirin maamulada kale ee dalka oo ay kaga hadlayaan doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Si walbaba ha haatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waqti badan ku bixisay taabagelinta dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo dhowaana la filayo in la qabto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka, taasi oo gabagaba u noqon doonta dhismaha maamul loo dhan yahay oo yeelan doonaan shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Dab khasaare hantiyeed geystay ayaa ka dhacay suuqa ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa noo soo warramay.
Dab ka kacay dhisme ku yaala xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi ayaa geystay khasaare hantiyadeed oo aada u xoogan. Dabkan oo dhowr saacadood socday ayaana ay adkaatay in si fudud ay u damiyaan gawaarida dabdamiska ee gobolka Nairobi, iyadoona markii dambe lagu guulaystay hantidii qaarna halkaasi laga badbaadiyey. Hase ahaatee, ganacsato badan oo Soomaaliyeed ayaa halkan ku hantibeelay. Mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee halkan ku hantibeelay ayaa sheegay in uu ku waayay halkan lacag gaaraysa 180,000 oo doolarka Mareykanka ah. Halka dabka uu ka kacay waxaa si gaar ahaaneed loogu iibinayay alaabta guryaha, joodariyaasha iyo waxyaabaha kale ee la midka ah, iyadoona ganacsatada kale ee khasaaraha halkan uu ka soo gaaray weli aysan soo bandhigin dhammaan khasaaraha halkan ka soo gaaray ee dabka uu sababay.
Dabkan ilaa hadda lama oga waxa uu ka bilowday. Dadka qaar ayaa qabasho kala xiriira in koronto uu ka bilowday, islamarkaana durbadiiba uu ku fiday dhismihii uu ka bilowday, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin in dowladda loo daayo si baaris dhab ah loogu sameeyo arrintan. Soomaali badan oo ku sugnayd xaafadda Islii ayaa gurmad ahaan waxay u tageen goobtii dabka uu ka kacay, hase ahaatee waxaa durbadiiba adkaatay in lagu guuleysto in la damiyo. Ismaamulka Nairobi mas-uuliyiin ka tirsan oo goobta soo gaaray ayaa waxa ay sheegeen inay kordhin doonaan wacyigelinada ku saabsan xiliyada dabka iyo sida loola tacaalo, iyo weliba in ay mar walba ku xirnaadaan laamaha dabdamiska ee ismaamulka Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen hadallo dhowaan kasoo yeeray wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Axmed Soomane ayaa mar kale qodobareedkan si ambaqaadaya.
Saacadihii ugu dambeeya hadleen xooggan ayaa waxay ka dhalatay hadallo ay jeediyeen wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirada wasaaradda cadaaladda iyo gaashaandhigga ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saacadihii ugu dambeeya hadallo warbaahinta u mariyay shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dhashay falcelin xooggan. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed aysan kaga baahnayn ama aysan ku lahayn waxbarasho, caafimaad iyo cunto. Hadalkaas oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ay kaga falceliyeen.
Aad iyo aad ugu xunna haddaanu nahan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka gobolka Banaadir ku nool. Haddaanu nahan arrintaas aad iyo aad ugu xunnaa. Wasiiradan maalin walba shacab ku daadacsanaya ee wax allaal waxay doonaan iska sheegaya, aad iyo aad aan horta macnaha ii sheeg aan ugu xanuunsanaynaa. Midda kale, dowladdu wuxuu dhahay wasiirka caafimaadna naguma lahan, waxbarashana naguma lahan. War ilmihiisa waxaa laga yaabaa Canada iyo Australia iyo inay meelahaas joogaan, canshuuraa laga bixiyaa. Fiiriya, waxbarashadooda waa free, caafimaadkoodana waa free. Soo xagarta sooma, waxbarashadoodana waa free. Baska qaadaya ardaydaas oo subaxda oo iskuulka u qaadaya waa free. Marka inuu dhaa naguma lahan waxbarasho iyo caafimaad, wax nasiib darro aad iyo aad u ballaaran waa.
Dowladda xaqaa lagu leeyahay, xuquuqaa lagu leeyahay, ayadan xuquuqay leedahay. Dowladda xuquuqda lagu leeyahay waxay tahay inay serviceka bulshada ay siiso, sida caafimaad, waxbarasho iyo ciddii markaas tawaaleysan oo inay wax u garato. Dowladda waa xuquuq ayada saaran.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xilli u jawaabayey xubnaha mucaaradka ayaa si kulul uu kaga hadlay. Dadka qaarkood ayaa hadallada wasiirkan waxay u arkeen kuwo xadgudub ah.
Fiqi nin shagadiisu shagadii ku maqaacoonaay adeegi waysee umalaynaniyo si wax ka yihiin ma aqaan. Qof mucaarada markuu hadlo waa ka daba hadla. Marka derjiduu haysto iyo meeshuu joogo iyo sida uu hadlaayo haddaa fiiriso, waxaas le maaha horta.
Si kastaba ahaatee, mararka qaarkood ayaa xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa ay jeediyaan hadallo ay falcelinno xooggan ay ka dhashaan.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa hay'ada ka tirsan dowladda waxa uu ku eedeeyey in ay diideen in baaris maaliyadeed lagu sameeyo. Mar kale Cabdicasiis Ciid Beereed.
Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in maxkamadaha dalka ay diideen in lagu sameeyo baaris maaliyadeed, iyadoo lacagaha ay qaadaanna hantidhowrku uu sheegay inaanay ku ridin khasnada dowladda. Dhanka kale, hantidhowrku waxa uu sheegay in baaristooda ay ku ogaadeen in gawaari loogu deeqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in si shaqsi ah loo qaatay, iyadoo aan la marin habraac sax ah, islamarkaana aan la diiwaan gelin. Hantidhowrka guud ee qaranka Abukaate Axmed Ciise Guutaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay warbixinada baarista sanadlaha ah ee sanadka 2025, kuwaasi oo la xiriira sanad maaliyadeedka 31-kii Disembar 2024 ilaa iyo haatan. Waxaana markaa warbixinta uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu ku sheegay in hay-adaha la baaray qaarkood lagu ogaaday inay jebiyeen oo hogaansanaanta sharciga, sidoo kale qaarkood ay ku maqan tahay lacago la luunsaday oo aan lagu shubin khasnada dowladda. Hantidhowrka guud ee qaranka Abukaate Axmed Ciise Guutaale waxauu sidoo kale sheegay in baarista ay ku sameeyeen 21 hay-adood, baaristuna ay ahayd mid ka kooban shan qeyb oo hay-adahan kala duwan ee dowladda lagu sameeyey. Guutaale waxa uu Tilmaamay in maxkamadaha dalka, gaar ahaan heerarkooda kala duwan, maxkamadda gobolka Banaadir, tan racfaanka iyo maxkamadda sare ee dalka, in markaa ay diideen in lagu sameeyo baaris maaliyadeed, iyadoo la tilmaamay in dhaqaalaha ay helaan aan lagu shubin khasnada dowladda. Waa kan Abukaate Guutaale oo arrintan ka hadlay.
Baarista hoggaansanaanta sharciga waxa aan ku sameeyey oo keli ah 21 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda, halka maamulka saddex ka mid a hay-adaha ku jiray qorshaha baaristu ay diideen aqbalidda iyo ka qaybgalka baarista iyo la shaqaynta xafiiska hantidhowrka guud, iyaga oo aan sheegin haba yaraatee sabab iyo cudurdaar maangal ah. Hay-adahaasina waxa ay kala yihiin: Maxkamadda Sare ee dalka oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,715,177. 2, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $937,179. Iyo 3, Maxkamadda Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,110,504. Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu qiimaynta khataraha ku xaqiijiyey jiritaanka rasiidyo lacag qabasho, xukunno dhaqangal ah oo la xiriira ganaaxyo, xaraash iyo la wareegidda hanti, warbixinno rasmi ah oo muujinaya qabashada dakhli dowladeed oo aan lagu shubin laguna maamulin qasnada midaysan ee qaranka, kaas oo gaaraya $1,089,998.76. Dakhligaas oo ay qabteen maxkamadaha darajooyinka koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir, iyada oo Wasaaradda Maaliyadda iyo Xafiiska Xisaabiyaha Guud ay xaqiijiyeen inaan dakhligaas haba yaraatee lagu shubin laguna maamulin nidaamka qasnada midaysan ee qaranka.
Dhanka kale, Hantidhowrka Guud ee Qaranka Guutaale waxa uu tilmaamay inay jiraan markaa gawaari loogu deeqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo si shaqsiya loo qaatay oo aan la marin habraaca saxda ah, islamarkaana aan la diiwaan gelin, isagoo sidoo kale sheegay inay jiraan safaarado markaa dhaqaalaha ay helaan iyo waxyaabaha magaca dowladda kusoo gala aan loo isticmaalin si saxa. Waa kan mar kale Guutaale.
Sida ay muujisay warbixinta deeqaha aan lacagta ahayn sanadka 2024, gaadiidka deeqda ah ee dowladda ayaa gaaray ama ahaa 102 gaari. Ha yeeshee 20 gaari oo ka mid ah gaadiidkaas deeqda ah ayaa qaatay taargada ga'da ama gaadiidka dowladda, iyada oo 82-ka gaari ee kale aysan qaadan ilaa hadda taargada ga'da oo lagu aqoonsado gaadiidka dowladda. 4, baarista fatashka ah ee xafiiska Hantidhowrka Guud uu ku sameeyey safaaradda Soomaaliya ee Saldanadda Camaan magaalada Masqad ayaa lagu helay caddayn muujinaysa in laba gaari oo ah nuuca aan xabaddu karin oo ay dowladda Saldanadda Camaan ugu deeqday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si sharci darro ah ula wareegeen mas-uuliyiin xilal sare ka hayay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo danjiro ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Warbixintu waxa ay muujisay in gaadiidkaas oo ku fadhiya qiimo dhan 432,048 riyaal Cumaani oo u dhiganta 1,122,173.59 ay si ulakac ah ay mas-uuliyiintaasi uga wareejiyeen gaadiidkaas deeqda ah tilmaanta deeq dowladeed, iyaga oo u samaystay sifada milkiyad gaar ah, taasoo lid ku ah shuruucda iyo haykalka deeqaha aan lacagta ahayn ee dowladda.
Si walba ahaatee, xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa waxa uu sanad waliba soo saaraa warbixin ku aadan baarista maaliyadeed iyo tan sharci ee lagu sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo laga fiiriyo inay maraan habraaca u hogaansanaanta sharciga ee maaliyadda iyo shuruucda dalka u degsan, iyo sidoo kale inay jirto arrin ku aadan musuq maasuq iyo lacaga la luunsaday.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Makana haddaynu egno akhbaaraadkii dibadda, duqimo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay si xoogan ay u duqeeyeen gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan nawaaxiga xaafadda Jabaliya, halkaasoo ay ku sugan yihiin kumanaan kun oo dad oo rayid ah. Wakaaladaha wararka ee dalka Falastiin ayaa baahinaya in duqimihii ugu dambeeyey Israa'iil ay ka fulisay halkaasi ay ku dhinteen ilaa 61 qof, halka 380 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana dadkii rayidka ee waxyeeladu ay kasoo gaartay duqeymahaasi dhammaantood la dhigay isbitaalada ku yaala magaalada Gaza. Israa'iil ayaana weli sii wadaa duqeymaha ay ku hayso magaalada Gaza iyo sidoo kale howlgallada dhanka militariga. Guud ahaanba, dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas.